Maanta xafladda qiimo badan oo qalinjebin ah loo qabtay ardayda dugsiga Suxuuf Academy, gaar ahaan ardayda PP2 iyo fasalka saddexaad.
Mommy, Daddy, thank you for your loving care, for being there always with time to spare. Thank you, Suhuf Academy School, and my wonderful teacher for guiding me this step of the way. Now I can safely say I am no longer a baby. I am once so small, but look at me now. I am grown so tall. I am glad so much. But now it's time to newborn. That's why I'm graduating. I am moving to grade one. Thank you.
Education. Sit down, relax, and enjoy yourself. Welcome. Education is the light that guides you through the night. It helps you see the truth and make the best of your youth.
Wanafunzi wa gredi ya tatu tayari kwa kariria shairi lenye mada
Ya tatu tumefuzu, karibuni.
Twawasifu walimu kwa mengi mmetenda, kutulea kielimu, kazi nzuri mwaipenda, adabu twaifahamu, kiheshima tumepanda. Ya tatu tumefuzu, gredi sasa ni ya nne.
أهلا بكم، أهلا بكم،
أهلا بكم يا أولياء
أمورنا، شرفتم حفلاتنا، يا مرحبا بضيوفنا.
الله. لماذا خلقنا الله؟ خلقنا الله لنعبده ولا نشرك به شيئا. لماذا نعرف الله سبحانه وتعالى؟ نعرفه بآياته ومخلوقاته. اذكر آيتين من آيات الله.
وعد الله الحق وأن النار مثوى الكافرين وأن العرش فوق الماء طاف وفوق العرش رب العالمين وتحمله ملائكة شداد ملائكة الإله مقربين. يا إله العالمين، يا مجيب السائلين، هب لنا منك رشادا وسدادا ويقينا رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودينا واحمنا من كل سوء وانشر الخيرات.
Thank you, Mommy. Thank you, Daddy. Thank you for holding our hands when we are scared, for wiping our tears when we cry, and for cheering us when we tried. Thank you for believing us when we made a mess or forgot things. Our biggest hero, we love you with all our heart. This graduation is for you too. Thank you for everything.
Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa dufcadii koowaad ee ka qalin jebinaya dugsiga. Ardaydan ayaa waxaa wajiyadooda waa dufcadii koowaad ee ka qalin jebinaya dugsigan. Ardaydan ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday farxad iyo reynreyn. Agaasimaha dugsiga Suxuuf, Macalin Cabdulaahi Sigad, ayaa sheegay in madrasada ay muhiimad saarto aasaaska diinta Islaamka. Waxa uu u mahadceliyey waalidiinta iyo ardayda oo uu sheegay in mid walba uu ka soo baxay doorkii ay lahaayeen, isagoo sheegay in akhlaaqda ay wanaagsan tahay in lagu dadaalo.
Intaas kadib, iskuulkan Suxuf Academy, sida aa idinkaba ka warhaysiin, mar dhow ayaa la bilaabay. Wuxuu jiraa almost hal sano. Sanadkan 2025-ka bilowgiisi ayaa la bilaabay. Haddana meel fiican ayuu marayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inuu horey usii socdo. Taasna waxay ku imaatay dadaal oo ay sameeyeen staffka iyo administrationka iyo managementiga. Dhammaantood dadaal ay sameeyeen ayaa halkaas lagu soo gaaray. Marka walaalayaal, waxaa ognahay Iskuul la-aan kama jirto meeshan hadda aan joogno, Nairobi, South C. Iskuullada kuma yara, aad bay iskuullada u fara badan yihiin, laakiini muhiimadda waxaa waaye inay aada noqoto iskuul ka duwan iskuullada kale markii laga hadlaayo xagga waxbarashada, xagga akhlaaqda iyo ilmaha in laga soo dhiso xagga maaragtay edabta iyo akhlaaqiyaadka. Annaga marka As-Suxuf Academy waxaan ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, in aan iskuullada kale aan ka duwanaano. Ilmaha waxbarashada keliya in ay wax xifdiyaan, su-aalaha oo academica ay ka jawaabaan keliya maaha. Ee waxa waaye also waxbarashada waxaa waaye in ilmaha la baro akhlaaqiyaadka oo waxbarashada ay barteen ay reflection ay ku sameyso noloshooda. Waxbarashada hadday qofka akhlaaqdiisa waxba ka bedelin, qaabka ugu dhaqmaayo haddayna waxba ka bedelin, waxba faa'iido ma laha. Qof wax bartay oo haddanana dhaqankiisa uu xun yahay, waxaa waaye asagoo wax baranin bay la mid tahay. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa ka baryaynaa inuu nala garab galo. Waxaa ku dadaalaynaa inay ilmaha aan akhlaaqiyaadka barno, diintana aan barno. Sababta waxay tahay iskuulka secular keliya maaha, Islamic studies ayaa ku jirta. Ilmihii waxaa la barayaa Qur-aankaa la baraa, xadiidkaa la baraa, fiqhigaa la baraa, towxiidka, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhan baa la barayaa. Kuwaas ayaga ah oo Islamic studieska ah iyo kuwa kale oo secular studieska ah, dhammaantood dadka waxay ku dhiirigeliyaan inay akhlaaqdooda hagaajiyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan soo saarno ilmo akhlaaq leh, ilmo akhlaaq leh. Halkan marka ay joogaan, edabtooda iyo akhlaaqdooda annaga mas-uulka ah inaan barno dhaqanka wanaagsan, insha Allahu tacaala. Say u tukan lahayn inaan barno, salaada sida loo tukado, arkaanteeda, hay-aadkeeda iyo maaragtay dhammaan wixii laga rabo salaadda in laga ilaaliyo inaan barno.
Ardayda madarasada ayaa soo bandhigay culumtii la baray sida fiqiga, tajwiidka, xadiidka, siirada, naxwada. Waxay sidoo kale xisaabta ku soo bandhigeen luuqadda Carabiga. Marti sharafka xafladda ayaa aada u bogaadiyay aqoontii ay soo bandhigeen ardayda oo ay sheegeen inay tahay mid lagu farxo. Macalimiinta ayaa waalidka ku dhiirageliyey inay ubadkooda ugu dadaalaan afka hooyo oo ay sheegeen inuu wax badan xambaarsan yahay.
Fellow parents and our young, wonderful graduates. Today is such a special day. As a parent, I feel so proud and happy for this amazing day. And we have worked so hard and grown so much. It feels like it was only yesterday when we were holding their little hands on the first day of school, and now here they are, confident, ready for the next big step. To the teachers and staff, thank you so much. Thank you for the patience, care, and dedication. You have helped shape not only bright students, but kind and responsible young people. We appreciate you all. To our children, congratulations. You have learned, played, made friends, and discovered new things.
Allihii inagu kulmiyey halkan barakaysan, Suxuf Academy, maanta oy tahay maalinkii qalinjabinta caruurteenna, hadday yihiin PP2 iyo hadday yihiin grade 3 ba. Macallimiinta sidaa u soo waxbartayna waa u mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaa ugu mahadnaqayaa. Suxuf Academy Waqti yar ayuu jiraa markii la fiiriyo bilowgii shalay unbuu ahaa. Maantana waxa uu soo saaray waa arkaynaa haddaa waalidiinta nahay. Waxaa marka mudnaan ah inaan caruurteenna garab istaagno, Suxuf Academyna garab istaagno oo iskuulka aan kor u qaadno, insha Allahu tacaala. Wax badan ma oranayo, laakiin farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Saasoo kale waalidiinta fadhida, anigoo afkooda ku hadlayo, farxaddeenna lama soo koobi karo. Intaan arkayno, inta ayna soo bandhigin ay og yihiin carruurta ay garanayaan ayaa ka badan, insha Allahu tacaala. Aan la soconno, si dhow aan ula soconno maamulka, aana garab istaagna, insha Allahu tacaala, iskuulka. Jazaakum Allahu khayran.
School began its journey on September 2024 with a vision of providing caring and creative environment where learners can grow intellectually, socially, and morally. In just one year, we have made remarkable progress. We currently have 16 learners distributed from playgroup to grade 4, and we are proud for this steady growth we have achieved in both enrollment and performance. And our mission is to provide quality, holistic education that nurture every learner's potential through the competency-based curriculum, the CBC. To also to our learners, this day belongs to you. We have witnessed the tremendous growth in confidence, communication, and academic performance you have made in this school. From playgroup to grade 4.
Maxamed Nuur Faarax, warbaahinta Star, magaalada Nairobi.